Baarlamaanku mas-uuliyaddii laga filayay oo dadka reer Puntland ka filayeen ma aysan kama soo bixin. Magacaygu waa Yaasiin, waxaan ka socdaa SES, Center for Social Development, oo aan runtii horey loo sheegin, laakiin ka mid ah madal think tank-ga oo Puntland ka shaqeysa iyo Soomaaliya. Arrimahan research baan ka sameynay doorashooyinka iyo dagaaladii dhacay iyo kulli. Haddii aan kusoo dhowaado arrinta baarlamaanka, runtii in badan oo oran lahaa horaa loo yiri. Waxaan ku raacsanahay Professor Maxamuud Sheekh Xaamuud iyo rag badan oo arrintaas iyo nabadoonka. Anigu waxaan aaminsanahay runtii baarlamaanku mas-uuliyaddii laga filayay oo dadka reer Puntland ka filayeen ma aysan kama soo bixin. Arrintaasu runtii waa arrin u baahan in la dul istaago. Sababtuna waxay tahay, ayagoo og wixii ka jiray meesha iyo siyaabihii laysku hayay iyo xaaladdii taagnayd, weliba sida hadda loo sheegay qodobada qaarkood ay soo horumariyeen halkii laga filayey inay nabadoonnimo iyo mas-uuliyad iyo xaaladdii siyaasadeed ee khatarta lahayd ay taagnayd ay qiimeeyaan ayagoo wakiilla ka ah bulshada. Arrintaa ma aysan samayn, waa nasiib darro. Arrintaas taariikhduna waa qoraysaa. Taa haddaan halkaa uga baxo, gaar ahaan weliba guddoonka baarlamaanka waa jeclaan lahaa maanta inay fadhiyaan, oo runtii waa la soconay annagu, dadka way la socdeen wixii baarlamaanka ka dhexdhacay, kulligeen waynu ogeyn. Haddana xildhibaanada qaar ka mida waa sheegeen arrintaas. Marka runtii sidaasay u dhacday, jawaabtana ayagaa laga rabaa. Anigu hal su-aal baa marka kusoo koobaya. Waxaynu ognahay baarlamaanku waa baarlamaan sharci dejiye ah, legislative weeye, waa sax, waa shaqadooda, waa sharci. Laakiin waxaynu ognahay Puntland mar kasta oo xilligu sii dhammaanayo maxaa keena in la yidhaahdo dastuurka la furaya? Maxaa diiday sanadka koowaad, sanadka labaad inay shaqadooda qabsadaan, inay dastuurka meelaha isleeyihiin bulshadu waa u baahan tahay dib baa loo fiirin karaa, ayagoo waqti u haysta oo aan cidi markaas riixayn siyaasi ah ama madaxweyne raba inuu doorashada dambe kusoo laabto ama si kalaba? Waqti fiican bay haystaan, 5 sanaa la doortay, sharci dejiyaal weeye, xilli fiicanna way haysteen. Processkii saxda ahaa in la maro, faafin buu leeyahay sida hadda xildhibaanku u sheegay, qodobo badan oo runtii la mari karo ayuu leeyahay baarlamaanka marka wax laga bedelayo. Marka waynu ogeyn xilligii Cabdiwali Cali Gaas, markii xilligu kasii dhammaanayay ayuu damcay baarlamaanka inuu furo. Waa laga hor yimid, siyaasiyiin baa ka hor timid, bulshadaa ka hor timid. Madaxweynihii markaa joogay waa ku ammaanan yahay, waa ka laabtay, ma furin dastuurkii. Maxaa yeelay waa xilli kala guura oo xasaasiya. Marka su-aasheedu waxa weeye, maxaa keena mar kasta oo xilligu sii dhammaanayo in dastuurka lagu yaaco oo la yidhaahdo waxbaa laga bedelaya? Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.